Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan, sidoo kalena booqasho ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoo kalamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi Masar. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed kasoo saartay dhacdadii ka dhacday baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Karaaji ee Iiraan ayaa ka digay, sidoo kalena ku eedeeyay Mareykanka laba wajiilanimo. Qodobada ay kuwo kale faahfaahsan barnaamijkan intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Masar. Magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar ayuu madaxweynaha xalay tagay, isagoo dhinaca kalena la kulmay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dalkaasi Masar. Madaxweynaha ayaa safarkiisa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay in uu wanaajinayo xiriirka dalalka Carabta iyo sidoo kale kan Bariga Dhexe oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Madaxweynaha ayaa daraato waxa uu u duulay, sidoo kalena uu tagay dalka Qatar, isagoo magaalada Dooxa kulamo kula qaatay. Sidoo kalena siyaasadda juqraafiyadeed ee Bariga Dhexe oo lagu eego xiliyahan camal 3 maalmood shir socdo oo ka dhacaya Qaahira, waxa uu madaxweynaha halkaasi kula kulmay madax kala duwan oo ka tirsan dalalka Bariga Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale usoo ruqaansaday dalka Masar, isagoo kulamo gaargaara la qaatay madaxda dalkaasi Masar, sidoo kalena ay kala hadleen arrimaha xoojinta xiriirka caalamiga ee labada dal. Sidoo kalena Masar ayaa muddooyinkii u dambeysay qeyb ka ahayd dhaqdhaqaaqyada militariga ee gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo Soomaaliya ay ka joogaan. Sidoo kalena dhawaan sheegtay in ciidamadii badan oo ay keeni doonto gudaha Soomaaliya si ay uga caawiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab dowladda federaalk Soomaaliya. Masar ayaa kusoo biirtay saaxadda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalanka ururka Al-Shabaab kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay isqabteen mar dalka Itoobiya, oo ciidamada ugu badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 10,000 iyo ka badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoo Masar ay sheegtay in ay tahay in mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay ciidamo keento si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Masar ayaa ciidamo u badan saraakiil waxa ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee maamulkaasi caasimada Hirshabeelle. Hase si kastaba haatee, madaxweynaha ayaa haatan ku sugan magaalada Qaahiro ee dalkaasi Masar, isagoo kulamo la qaatay madaxda dalkaasi, sidoo kalena ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo guud ahaanba sidii loo hagaajin lahaa iskaashiga militariga iyo midka dhaqaale ee kala dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kasoo saaray war-saxaafadeed dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Golaha Shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay noqday xarun isqaqabsi iyo dagaal, iyadoo ay xildhibaanada isaga hor imaadeen ansixinta dastuurka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso in wax ay ka bedesho. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay muranka xoogan iyo sidoo kale dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo kulamadii ugu dambeysay ay qasneed, sidoo kalena ay ka dhacayeen dhacdooyin aada u xun golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay isku hayeen dood iyo sidoo kale muran xoogan oo ka dhashay wax ka bedelka dastuurka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay wax ka bedesho, iyagoo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay hor keeneen baarlamaanka, sidoo kalena ay diideen in laga doodo guud ahaanba cutubyadaasi, sidoo kalena ay ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh qodobadaasi ay yihiin kuwa uu jeebkiisa kasoo qortay, iyadoo dhinaca kalena ay ku eedeeyeen in guddoonka loo adeegsanayo, sidoo kalena laga dhigay waax u adeegta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay baarlamaanka ay ka taagneyd rabshado iyo sidoo kale in golaha baarlamaanka qaar ka tirsan oo mucaarad ah, xubnaha baarlamaanka oo mucaarad ah ay diideen, sidoo kale is-hor istaag xoogan ay ku sameeyeen in guud ahaanba kulankaasi uu qabsoomin, iyadoo dhinaca kalena muddooyinkii u dambeeyey ay kulamadii u dambeeyeyba ay soo lalaabteen dhacdooyinka la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo wax kabedelkan dastuurka inuu guud ahaanba sharci ahayn, sidoo kalena aan la isku waafaqsaneyn, sidoo kalena hanaanka wax kabedelka dastuurka ay dowladda tahay wado ay tahay mid khaldan. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinaca kale eedeeyey, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya usoo jeediyay eedeymo culus iyo in guddoonka baarlamaanka ay adeegsanayso, ayaa guud ahaanba waxa ay muddooyinkii u dambeeyey soo saarayeen warqado la xiriira foolxumada iyo dhacdada ka dhaceysa golaha shacabka ee hareysay, sidoo kalena qaarkood dhalisay gacanka hadal, xildhibaano laga joojiyey in kulamada ay kasoo qeyb galaan, sidoo kale guud ahaanba laga mamnuucay ilaa iyo 12 kulan iyo ka badan inay goluhu imaanaan, iyo sidoo kale.
In qaarkood loo hanjabay, halka kuwo kalena loo siiyey digniintii ugu dambeysay in ay rabshado ka sameynayaan golaha uu guddoonka ku eedeeyey. Sidoo kalena ay dhinaca mucaaradka ku eedeeyeen in ay tahay caburin iyo is-hor istaagid iyo in loo adeegsaday ciidan. Sidoo kalena booliiska Soomaaliyeed ee loogu talagalay ilaalinta heybadda qaranka Soomaaliyeed uu haatan yahay mid dhibaatada gacmihiisa ku geysan, sidoo kale dastuurka wax ka ansixinaya, qasabna ku ansixinayay, iyadoo baarlamaanka qaarkood ay sheegeen in xoog loo adeegsay, sidoo kalena golaha qasab loogu bixiyey hoolka golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa soo saaray war-saxaafadeed maamulka Jubbaland kuna eedeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyadda wixii ka dhasha wax kabedelkan dastuurka ay jeebkeeda kala timaada iyada qaadayso. Sidoo kale dowladda haatan ay xaq u lahayn inay guud ahaanba wax ka bedesho dastuur, hase ahaatee ay hor yaalaan qorshooyin loogu baahan yahay in la xaliyo oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo laysku haya. Sidoo kalena dalka sanada 2026-ka bisha May aan la hubin doorashada nooca ay tahay ay ka dhaceyso, iyo sidoo kale in xal waara loo helin taas ay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh isku boojeynaya, sidoo kalena isku mashquulinaya in uu haatan qalalaaso ka dhasho dastuurka abuurayo. Maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in aan lagu dhaqaynin deegaanada maamulka Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay ka arrimiyaan guud ahaanba cutubyada iyo sidoo kale arrimahan dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheikh doonaya in uu ku maroorsado awooda dalka, sidoo kalena uu xilka iyo kursiga uu kusii fadhiyo. Arrintan oo ay ku sheegeen ilaa la aqbali doonin. Warqadda ay maamulka Jubbaland soo saartay ayaa u qorneyd sida tan: Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay mas-uuliyad darro ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax ka bedeleyso dastuurka u mareyso hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa wax ka bedelka dastuurka, taasoo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo dastuurka heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ficilada u dambeeyay ee ka dhacaya golaha baarlamaanka waxay muujinayaan xasilooni darro weyn iyo in xildhibaano kasoo jeeda go'aanadan kasoo horjeeda go'aanadan uu dabada ka riixayo madaxweynaha waqtigiisu gabagabada yahay ay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale handadaad halis geliyey naftooda. Dowladda Jubbaland waxay caddeyneysaa in aan deegaanada ka shacabka Jubbaland guud ahaan lagu dhaqi doonin dastuur aan loo dhammayn oo koox gaar ah sameysanayso, kaas oo haysan kalsoonida xubnaha labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday maamulka Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Karaaji ayaa shir ka dhacayay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, oo 3 maalmood socday, waxa uu u digay arrimaha Mareykanka inay tahay weli laba wajiilanimo, isagoo sheegay in dalka Israa'iil loo ogolaanaya in ay ballaariso awoodeeda military, halka dalalka Bariga Dhexe ee kalena lagu qasbaya in ay dhimaan arrimaha difaaca ee dalkooda iyo guud ahaanba awoodooda military, taas oo Mareykanka ku sheegay in ay tahay laba wajiilanimo iyo dad jeclaysi, isagoo sheegay in Israa'iil uu si cad ugu hiilanayo Mareykanka, isagoo kordhinaya awoodeeda dhuleed iyo mid military, halka dalalka ku yaalo Bariga Dhexe guud ahaana uu kala dagaalamaya in ay sameystaan awood ciidan, mid difaac iyo mid military guud ahaanba, iyo sidoo kale dhaqaalaha, isagoo Mareykanka ku bixinaya kumanaan sidii loo curyaamin lahaa dalalka Bariga Dhexe. Cabaas Karaaji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa arrimahan ku eedeeyay in Mareykanka uu hogaaminayo xilli Iiraan ay ka taagan tahay xaalad culus oo dhinaca kale ay hareeyeen banaanbaxyo ballaaran oo dalkaasi ka socda muddo dhowr bilood ah, sidoo kalena shacabka dalkaasi ay hor yimaadeen, sidoo kalena ay hor imaaneen guud ahaanba nidaamka halkaasi ka taliyo, iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay ku eedeysay arrimahan inay la xiriiraan, sidoo kalena ay maalgelinayaan cadow ay u aqoonsatay, sidoo kalena ay ku sheegtay dalalka Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka oo kusoo duulay, maalgeliyina shacabkana ku diray, iyadoo astaanta dalkaasi Iiraan ay burburinayaan, shacabkana ugu digtay arrimahan inay ka feejignaadaan inay gacmahooga dalkooga ku burburiyaan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.